Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis oo dhammaantooda xubno ka noqday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay saddexda xildhibaan. Kulanka ujeedkiisa waxa uu ahaa iscafin iyo dardaaran, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, balse lama sii raacin faahfaahin intaasi ka baxsan. Siyaasiyiin ku dhow Galmudug ayaa u sheegay Mustaqbal in ujeedka kulanka uu ahaa mid ay codsadeen Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Kulanajiis si xal looga gaaro israsaasintii dhex martay ilaalada hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sarkaalkan garabka ka helaya Villa Soomaaliya. 12-kii Febraayo 2022, taliska booliska Dhuusamareeb ayaa sheegay isku rasaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo markii dambe lagu guulaystay in lasoo afjaro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku howlay xal u helista shaqaaqadaas, si xal looga gaarana waxa uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo ay ilaalo u yihiin dhallinyaro israsaaseysay. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulanajiis ay shala loo doortay inay ka mid noqdaan xubin ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.